Wax alla wixii qorshe oon degsanay markii la fuliyana, dabagalkeeda, kormeerkeeda iyo warbixinnada inay soo saarto oo dalkeeda. Sidoo kale inay dowladda waxaan u qaabilsannahay xog go'aan lagu gaari karo oo la aamini karo oo tayo leh oo integrity ah in la soo saaro, oo ah arrimaha data-da iyo hay'adaha, hay'adda statisticada waxay ka shaqayso. Qaybtan marka oon maanta gundhigeeda shirkeeda weynaha ah ee labaad aan u joogno waa shirkii laysugu keenayay bahda kormeerka iyo qiimeynta ka shaqeeya. 2dii sane iyo 3dii sanoon joognay waxaan xoogga saarnay in legalka aan ka shaqayno, legal frameworkeedii oo aan policieskeedii ka shaqayno, oo policies iyo rules and regulations inaan ka shaqayno, oo dee aan dhidibada u aasno in national frameworka dalka, khaasatan monitoring evaluationka dalka, inuu xoog yeesho, efficiency yeesho, si dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ay leedahay iyo dadka kaloo saaxiibada nahay meesha ay ku bixayso in la kormeero, la kor joogteeyo inay waxtar u leeyihiin, ama policy ha noqoto ama program ha noqoto ama project ha noqoto, in kor joogteynna lagu suubiyo, qiimeynna lagu suubiyo, saameyntii loogu talagalana inuu suubiyo inay noqoto. Marka caqli iyo fahmad iyo creativity iyo cilmi iyo wax kastaan isugu geynay, meel aad iyo aad u wacanaa maraysaan. Maanta halkan waxaan halkan ka hadlay society-gii waxaan ka shaqaynayay oo si hufnaan lagu soo doortay si kumeel gaar ah, waa guddoomiyaheedii hadda halka ka hadlay. Manhajkii aan samaynay oo Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda South West ka timid oo iyo Kismaayo iyo Puntlandba inay halkan isugu imaadeen oo manhajkii lagu hormariyey, waa manhajkii kaadiriinta kormeerka iyo qiimeynta aan ku soo saar lahayn. Wasaaradda waxbarashada aad iyo aad aan ugu mahadcelina, aad iyo aad ay noogula shaqeeyeen markii aan ka shaqaynayna. Khubaro adduunyada aan ka keennay ayaan soo deploy garaynay shay shaqadaas noola qabtaan. So meeshaas waxaa ka soo bixi doono dhalinyaro, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku takhasusi doono manhaj ee baalki xirfaddan hadda aan ka hadlaynay, si dalkeenna waxa laga qabanayo xirfadlayaashii ay u baahnaayeen inaan dalka u diyaarino ayaan ugu talagalnay. Ayadana meel iyo aad iyo aad u fiican ayay maraysaa. Waxaan rabnaa marka waxaa inaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada partnerska internationalka ah, roolka ay ku lahaayeen shaqo kastoo aan qabanaynay, doorkaan ugu baahneen aad iyo aad ay noo garab istaageen. Aadaan idinka mahad celinaynaa oo donorska ama UN-ka iyo dhammaan tiimka oo bahwadaagta aan wadanahay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo Soomaaliya meel fogay ka timid. Waan ogahay systemkeenna ma xooganeen. Hadda waxaan ku jirnaa inaan strengthen garayno, xoojinno, kor u qaadno shaqo dhab lahoo efficiency ah, si dowladda Soomaaliya ay u noqoto accountable oo aan wixii nala siiyana aan ugu noqono dad accountable u ah, dhaqaalaha aan soo saaranana aan ugu noqono dad accountable u ah. Dadka partnerska iyo UN-kana waxaan ka rabnaa inaysan nagu abuurin parallel system, inay ugu dambeeyaan dowladda shaqada kormeerka iyo qiimeynta. Dowladda hoggaanka iska leh. Adinka waxaan idinka rabnaa supporta idinka rabnaa. Hay'adaha la dhaha third party monitoringka ee private-ka ah ee la keeno, xogta ay keenayaan in clearance la siiyo, qiimeyntooda waxay ka shaqaynayaan, xogta ay soo saaraan dowladda inay haysaan rabnaa. Wasaaradda qorsheynta inay qiimeeyaan la rabaa, waxay sameeyeen inay la socdaan, waxyaabahaasoo dhan inaysan dowladda la garab marinaan rabnaa. Waxaan rabnaa in dowladda la support gareeyo, ownershipkeeda la ilaaliyo, leadershipkeeda la ilaaliyo, inaan la garab marnaa doonayna. Arrintaasna waxaan ka rabnaa saaxiibada inay naga caawiyaan.